Ugaas, anima ila hadle?
Qaado walaal, haa.
Siiyey qaadadii adaa lagu siiyey, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ugaas, oo qolkaaga in laysku habaaro waa horta waa ceeb, habaarka waa ceeb, ma fahante? Reerkan maaragtay, ii sheeg, labadan reeroo maxaa la dhahaya, ii sheeg, Sool iyo Sanaag geesaha ka jiro, horta waa habaar waxooda. 18 years aan la dagaalamayna Shabaab. Shabaabna ma qabsan karaan, Muqdishona ma qabsan karaan, Xasan Sheekhna ma qabsan karaan. Xasan Sheekhna waxay ha ogaadaan horta Xasan Sheekh ka dambeeya maxaa la dhahay, ii sheeg, Khaatumo State, maxaa la dhahay, ii sheeg, Sool bari, muxuu ahay, ii sheeg, maxay ay ka daba naagayne Xasan Sheekh. War Sool bari Xasan Sheekh kama daba naageynayso, dowladiya meesha ka taliso, dowladiyana wax ka rabaan. Hadduu toddobada beri oo isaga raadinayo, muxuu ahay, ii sheeg, raadinayo madaxtinimada, raadinayo doorashada raadina, iyagana qalinkaa loogu duugaa, aqoonsigooda la siinaa, danay leeyihiin, dantooday ka dhamaysanayaan. Laakiin ma aha intee cunto ka soo degay, war maxaa kaa gala waxay cunayaan? War hadda 2 sanaa ka maqan tahay, maxay cunaayeen? Maadaa cunto siinaysa? War way cunayaan oo way cabayaan oo Laasqorayaa la dhisaa oo meel walba kasoo Jabuuti ugu soo dhaway kasoo degsanayaan, meel walba kasoo degsanayaan. Adduunka wax la cunaa haddaa bad wax ku taraysiin oo bad wax ku taraysiin, habeen iyo maalin kamaadna oysen Berbere iyo Berberada ugu soo sokayso degada leh aa gaajo u bada baktinaya. Taas idinka dadkiina dharjiya, tan idinkaagama baahne. Waxaa kuu soo hartay tan Puntland, kuu soo hartay Puntland. Waxba ha u hiilina, ha u naageynina. Puntland shaqo idinkuma laha yaaqay. Puntland waa dad maaragtay iisha Soomaaliya ka tirsan. Idinka Soomaaliya maxaa idinku soo laqdaada? Waaba ka baxnaa dhahdeena. Maxaa siyaasad madaxweynehaan ridaynaa, Xasan Sheekhaan ridaynaa, see ku rida Xasan Sheekh? Bal horta iscadayso. Maxaa dhahay, afartankaad xildhibaan kasoo bixi, Hargeysa ka keen. Markaa Hargeysa ka keento, markaasaan kaa ogolaanaa inaad dowlad ridi karto, inaan dowlad ridi karin. Tanna way socone, hal gobol iyadoo ay socone, hal gobol iyadoo ah, haaf gobol iyadoo ah, qalinka lagu duugaa. Qalinkana Xasan Sheekh ahaaye, cid ka celi karta mana, saasuun ugu duugaa, ama diid ama yeel. Teeda kale, ugaasoo qolkaaga yaan lagu habaarin meesha madax ha ogaadaan. Teeda kale, Shabaab markuu qabsado, do you believe inaad Puntland iyo Somaliland nabad ku noolaanaysa? Markuu Shabaab qabsado Muqdisho ma ku noolaanaysa? Wallahi, wallahi inaadna ku noolaanayn. Geeska Afrika dhan ay qabsaneen, laakiin wax xooggaas lamaba joogaanba. Waxay ilmo yar yaroo annaga dhalnay waa iyo kuwo yaroo Hargeysa laga soo diray, halkaasaan uga taagana, annagaana laynayno. Waana ku tusinaa sanadkan markii la doorto Xasan Sheekh 2026ka, Shabaab dambe inuu Soomaaliya ka aawa qaraxi, aawa rafaadki, aawa dhibki, meelaan kusoo wada xidhno. Gobol ay qabsadeen, waxay qabsadeen, tuulay qabsadeen, meel ay haystaan male. Shabaabka lagu sheegayaba I know waxa ay yihiin. Ciidanna ma leh, dadna ma wataan, waa laba ciyaalo ordaayo, marna carara, marna sii carara. Annagaan halkaas uga taagan, annagaana laynayno, annagaana dhammaynayno. Iyona ha ku hurdina 18 years annagoo inta ka xoog yar oonan dowladna taageerin, ay qofnana taageerin, aan Shabaab iska celinayna. Maantoo adduunka aan haysano, ciidamadii badda haysano, ciidamadii cirka haysano, oo ciidamadii, maxaa la isheeg, dhulka haysano, do you believe inayna qabsan karto? Shabaabaa sheegaysaa, wallaahi Etoobiyana qabsan karin. Shabaab iska daay. Marka hurdada ka kaca, indhaha kala fura, habaarka aan ku habaartamaysa iyo quluudka aan quluudaysina habaartamaysa, Allah idinku celi. Idinka Muqdisho ha habaarin. Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya. Maxaa la dhahay, hadday Sool tagta maalinta waxaan kala dhimana uu tagay Xamar tagay. Xamar dowladda Soomaaliya joogto, dowladdii oo dhanaa joogto, adduunkii oo dhanaa joogo, wuxuuna la qaybsanaa. Xamarna asagaa iskale, cid kale male. Ninka Hargeysa ka quluudaayo wuu joogaa 24 kabaryeeryaasha jaajada waxa wadaan kulli waa wada reer waqooyi. Maxay soo doonaan hadday gaajo haynin? War gaajo idinka idin dubatay, idinka idin laysee, isku filnaada oo wax isku tara. Teeda kaleetana Puntland iyo SSC ha u kala hiilinina, waxbay idin kaba wada isla dhashay. Waa shala dadka idin leynaya oo kabaha gacanta uga qaadateen, ma kuwaasa maanta u hiilinaysin? War dhiig iyo damiir ma liidiin ee damiir isu yeela. Dirta ay sheegaysidna koonfur joogto oo nagu soo diraysidna, caawa xaggay joogtaa dir? Xaggay dir joogtaa? War dir meelay joogto male.
Qadaadweyn free.
Meel ay joogto dir ma jirto. Dir oo qora haysato Xasan Sheekh ka adag oo wax ka qaadaysana ma joogtee.
Aad baa umahadsantay, waa kaa gaadhay.
Habaarka iska daa.
Walaalay.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad. Habaarka eeg, tusaale ahaan oo kale waxaa tiri qolkaaga in lagu habartamo maaha. Dadkeena Soomaaligu waa dad disgusting ah, waa dad aad u liita.
Dee haahay, habaar markuu dhaha Shabaabaa qabsanay.
Muhiim nooma aha. Innagu dadkan maynaan dhalin. Waxaan leenahay xor u hadal, hana caytamin. Aragtidaadoo xor ah, addoon inaad ahaataan diidanahay. Inaad xor u hadasho oo aa maskaxdaada isticmaasho, use your mind. Haddaanad aqli aqoon lahayn, waxa weeye waad ku hafanaysaa inaad soo gasho maaha. Qolo waxa weeye maaha beed ah oo jabaysaa ma jirto. Qolo kasta oo Soomaaliyeed ama shakhsi kasta oo Soomaaliyeed isagoon caytamin buu tilmaami karaa sida saxnaanta u arko.
Marka waxaa siinaynaa inankaa, inagu dadka mas-uul kama nihin. Caydu waa cali, waa laa faa'ida, laakiin waa dhaliili kartaa qabiilada, waad liidi kartaa, halkay ku xun yihiin baad tilmaami kartaa adoon caytamin. Ma fahmaysaan? Marka waa saas. Inagu cidna maynaan dhalin, haa, lawyer uma nihin dadka, torturena saari mayno. Qofka adaabtii iyo akhlaaqda leh dabcan u yaqaana hadalka godkiisa, habka loo hadlaya, habka hadalka loo walaalo.
Anaa iskale sooma ugaas.
Qaadaha.
Ah, horta aad baan ii salaamay. Waa socod daacaydu waa caliyo, wax wanaagsan maaha, laakiin de waxa weeye waxunbaa markii waa la iftiimin karaa.
Waryaa, in badanaan kuu fadhiyaa, ugaasow.
Ah, ii kaadi, ii kaadi.
Siinaya, adiguna waa ku xigi doontaa, garyaqaana waa joogaa, waa ka horreeyey, waa qaybinaynaa.
Ii kaadi. Horta inaadan waxa weeye, iisoo dhig, iisoo dhig. Inaadan horta waxa weeye siyaasadda tan hadda ka jirta, kasoo cusboonaatay, waxa weeye waqooyi galbeed ama waxa weeye Khaatumo iyo meelaha kasoo cusboonaatay. Dee runtii waxa weeye waxna waa markii xal la doonayo, eeg, waxna waa markii de wax la qasayo oo la doonayo deegaan nabad ah, bulshada ku wada nool in waxa madaxa lasu geliyo. Dee waa fikradda tan oo kale oo de waxa weye fikrad guracan oo kadilbooda oo waxa weeye dadkii meeqaamka lahaa ee gobolka mas-uulka ka ahaa laga dultillaabsanayo oo waxay keenaysaa xasaasiyad bay keenaysaa deegaankaas. Waxa weye in madaxa laisla galo, in waxa weye siyaasadda lagu kala tago, in cadow lasku arko bay keenaysaa.
Raaca shashada insha Allah.
Dadkuna de waxa weeye anagu waxaan sugaynay de haddaan reer Puntland nahay, Khaatuma waxa weeye waanu ku tixgelinay. Xitaa marka ciidankii xitaa gurmanayay calanka Khaatumo hore usii qaadanayeen, gaariga ku dhegsanayeen, waanu ku ixtiraamnay. Waa laga soo gudbo, waxaa la asaasay Khaatuma la asaasay. Puntland doorasha ka dhacday, 45 xildhibaan baan inaan ku galno oo waxa weeye matalaadda annagoo ixtiraamayna dadka reer Khaatumo inaan matalaadii waxa weye marka aan iska saarno. Dhammaan cuqaashii kasoo jeeday bari iyo Mudug iyo waxa weeye Nugaalba saasay ku aansadeen. Xabad baa meesha ka dhacday oo xoogaa waxbaa lasku tuutuuray oo rag ayuu kursiga doonayay oo waxa weeye garaadada marka meeshii yimi wixii bay xaliyeen. Garajaamac Garacali marka waa ka maqnaa, Cumaan buu markaa jiray. Way xaliyeen, waxay dhaheen ha lagu galo dhammaan marka laga reebo garaadada, marka laga reebo cuqaasha kale oo reer Puntland, waxay rabeen 45 lagu galo oo 17-ka waxa weeye dadka waxa weye reer Khaatumo laga jaro, iyagoo lagu ixtiraamayo rabitaankooda. Madaxweynuhu adiga arkaya waa asigii Gaalkacyo ka hadlayo lahaa, annagu rabitaanka dadka waxa weeye reer Khaatumo waa ku tixgelinaynaa. Rabitaanku marka wuxuu dhigmaya hadday Puntland kasii mid ahaanayaanna waanu ku tixgelinaynaa, hadday Khaatumo doonayaan ku tixgelinaynaa. Garaadada marka meeshii yimi waxay dhaheen 66 lagu galo. Waxaa marka laisku afgartay 2da sano oo kumeel gaarka ah in waxa weeye matalaada laska sii mid ahaado baa lagu hindisay. Kabacdi marka laisku yimaado, hadalkii garaadka waxaa ka mid ah hadda Garaad Jaamac Garaacali markuu hadlayey, kumeelgaarka markaa ka baxno inaanu waxa weeye dadkii waxa weye shalay aanu wax ku darsanay inaanu dib ugu noqonay ahayd. Waa arkaysa khudbaddii waxay ku jirtaa garaadkii ku jirtaa. Marka Puntland waaba laga dulbaxayba. Puntland iyo Jabuuti way iscolaysteen, maxkamaday isla tegeen, iyadoo waxa weye madaxweynaha Jabuuti uu xitaa markaa ogolaa 80 milyan oo magdhowa uu ogolaa, maadaama waxa weeye caddaymo waxa weeye asaga uu leeyahay waxa weeye gobolka Sool lagu arkay intuu dagaalku socday. Firdhiya waa uu booday halkaa. Marka waxay noqotay madaxweyne Deni inuu waxa weeye cidlo la dagaalamay, halkaas marka lagu kala booday. Dee siyaasad marka waxa weye gaarigaaga isku wado waa lasla tashanayno oo waxa weeye qorshuhuna ahaa in dib lasugu soo laabto. Dee haddana waa aragtaa waxa weeye iyadoo sidaa ahayd oo sidaa lagu kala aamusnaa, haddana waxaaba noo xigtayba waxa weeye qalalaaso gobolkii waxa weeye Sanaag ka taagan baaba noo xigtay maanta. Hadda waa adinka arko waxa weeye Jarnaalina Cadde ninay shalay wada shaqaynayeen oo waxa weye gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland ahaa iyo asagiiba waa asaga u hadlayo leh waxa weye meesha kugu imaan lahaa badba madaxa kaaga dhufan lahaa. Halkaas marka xasaasiyaddu maraysaa. Marka suldaanku waa asaga soo hadlo yidhi nalakama dulboodi karo. Waa iyadii garaadka soo hadlo yidhi waxa weeye anagu saldanada waa ku tixgelinaynaa matalaadeeda iyo waxa weeye deegaankeedaba. Marka halkaas xasaasiyaddu maraysaa, siyaasaddu waa karkaraysaa. Marka siyaasadda tan de ma aha waxa weye rabitaan ka yimi dadka reer Khaatumo ka yimi.
Ma ahane waa madax isku gelin iyo isku dir weeye. Dee qofkii wax fahmayana khudbaddii Garaad Jaamac Garaad Cali buu dib usoo dhegeysan karaayo, waxa uu halkaas ka dheehan karaa wixii markaa duluc ah iyo waxa uu hadalladiisa xitaa waxaa ka mid ahaa: annaga qolada tan Muqdisho joogto munaafaqadu ma baahna, annaga hadal cad baa u baahannahay. Haddii waxna siinayaana na siiyaan, haddii kalena waxa ummadaysan ugu dirin. Hadalkiisaasaa loo turjuman karaa oo ku jirta khudbadiisa.
Waa kaa dhacday dhulka.
Marka aniga waxa weeye waa kulli xaaladdu waa kacsan tahay, waa idiin soo dhigay.
Anaa lahaa soo maaha.
Deeqa bay badan saarna qaad adiguna.
Salaam hayaa marka koowaad. Heestaas ma ii baxsaa ogaas?
Anu heesa annaga anaga.
Waa la qabsaday dee kaabayaasha waa la qabsaday.
Daqiiqadiisa heesta haa daarta hadduu doono.
Ilkaa ku noolow waa dhamaatay. Wuxuu yidhi ninkii loo cadam heesta le heesta laftirkeeda waa qabsanay, kaariyaashaadii hubkaaga waa qabsanay, maxaa diidayaan heesaa qabsano? Heesta laftirkeeda maxaabiistay ka mid tahay. Niyow horta ninankaa reer Puntland waa nimaan tolnahay. Puntland waa maamul aan walaalnahay, waa maamul aan tolnahay iyo dadkeedaba. Wax dhibaataana iskuma qabno. Saciid Cabdullaahi Deni oo kursi raadinaya oo kursigii marba meel la gelaya unbaa soconaya, isaga laftiisa xal baa loo helayaa. Dadkii reer Puntland dhammaantood way nala joogaan, isimadii way joogaan, shacabku wuu joogaa. Adi waxaad soo dheehan kartaa mikrofoonka dadka reer Garowe la dhex qaadayay caasimadii Puntland. Boqorkii wuu imanaya, shirkuu ka soo qaybgelaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee arrintan hogaaminaya waa nin reer Puntland oo reer Garowe ah. Halkaa waxba ma jiraan ciddii xanuunsan iyo ciddii wax ka dhex baarasay. Ma rababa inaan ku dheeraado. Anoo Idoor arkay, Idoor ba xagga ii fadhiya. Horta Idoor, hadalkayga horta caafi baa dhameeyeyo. Laba nin oo ku dilay anu ma garanayo meel ay ku kala xirin qabow yihiin. Nimankan waa niman hartiya wey, adna Isaaq baa tahay. Inaad isaaqnimada horta aamintid oo ku meel martid oo qof noqotid. Bal hadda liidnimadu intay kaa gaarsiisan tahay adoo Daarood la sanbaaxday harti inuu lacala islaayo mid soo har mid naga soo har mee waa wada joogana wallahi isna dili mayno. Soo yeeli soo halkaa weligaa ka qunuudi maysa intaadna soo habaartid oo qunuudid oo oydid oo baroortid, bal waxa naga bedesho. Waxba lagaa bedeli maayo. Runtaana kuu sheegay, waxaad ka sii hoysa waan garanayaa. Shimbirtu waxaa la roobka hayo fiintu ka qarqari maysa, ka soo socday ka qarqaraysa. Ceergaa waa loo soo socdaa. Gelina halkaan soo gelaya, anna halkaan ka soo gelaya. Waxaanaad leedahay ciidan baa ii dhoobana, sidoodii baa ka qabanaya waxay wataan iyo iyagaba waa ku tusi doonaa iyagoo leh qolamaa tahay. Maanta hore Garxajis waxbaa lagu meeraysan jiro, kuwaas godhob iyo ahayo marka ay shaqaynayay. Maanta cidda lagu baxsay waa ku tusi doonaa iyagoo wada sabaroon isu bedelay. 40 mil Isaaqi halkaa jooga, halkaa qura idiin bannaan, iyagoo kulli ugaaska wada sheega, aniga ugaaskay dhalay, aniga eedadii bay dhashay. Waxaagii adoo bilaabay baa horta ku arki doonaa. Waxaad ku celcelinaysa ilaa maanta dhowr jeer ka hadashay xaggay ka degaan. War tuulaad ka degantahay, tuuladan yar Caynaba waaba soo afjaraya iyadana gebigeeda. Tuuladan yar Caynaba xaalkii adoo leh halkaa Caynaba horta yaale degmada Caynaba 80% yaa iskale. In anigu leeyahay ma taqaanaa horta? Inta magaalo ii hoos tagta ma taqaanaa? Inta elefon ii hoos tagta ma taqaanaa? Doqon baa tahay, barti yaqaanaho aan dadka kale aqoon. Waxooda wixna laydiin soo qorqoraa, gurigaa laydinku qorqoraa, waxaasa dadka la hoos tagtaan. Dadkiin aabbaha iyo awowga su'aal weydiiyo xataa, war dadku maxay leeyihiin? Waxayna waad ii sheegtay. Waa inay ku baraan waxa dadka kalena leeyahay. Tan aad ku doonaysa haddaa kuu sheegayaaye, hubkaagii kaarayaashaadi 50% Puntland baa qaato haysata. Iyaga ku baashaalay wuxuu lagu dabaaldegay 1da August baa arki doontaa adoo wada garanaya oo wada hebel u garanaya oo sidaa loogu dabaaldegayaad arki doontaa. Waxba ha u niikin halkaa, waxba ha ka dhex baadhin, waxba ma yaalin. Dadkani waa tol, danahooday wataan, siyaasaddu way noocyo badan tahay. Sad wiil baa aabihii ku dilay hadda waddanka Gini bay ahayd. Wiil baa aabihii buu kursiga ku dilay. Looma baxo. Marka meeshan waxaa leedahay ilmo Daarood isdareensan. Annagu xeerar baan leenahay xitaa aan Soomaalidu lahayn. Iska daa wax kale, gashigaa naga dhexeeya aan ku bare. Xeer Daarood wax leedaa jira oo marka qof Daarooda dakhro, Axmed kaalka ka hadlay, haddaan dakhro gashiga qayb baa layga tegaya. Anuu dadka kala gaarsan baanu nahay, dad dhaqan le baanu nahay, dad nidaam le baanu nahay, dad kala dambayn le baanu nahay. Nama hagto annaga qof caadifi oo siyaasi oo danali nama hago. Waxaas big deal maaha, ma garta? Marka waa kuu quusgoynayaaye, halkan waxba ha ku mashquuline, is aamin. Isaaq baa tahay, Harti waa Harti, Daarood waa Daarood. Ilaahay hadduu kurtan kaa dhigay aan kala bixin oo kala degin oo laba halkooda yaanu see kuu gelaya oo Ilaahay u cabo, ma garta?
Marka waxaasoo dhan laga yimaado, nin aan wiil darwiisha ahay halkaasaa fadhiyaa, halkaasaan kugu sugaya. Maxaad u qunuuda Garoway ugu dhaafsanta diyaaradda ku saaray? Dee ii kaalay soo aniga ii qunuudi maysid. Dee isku keenkeen barxadda, isugu keenkeen. Anu miyaan gondobkii Garxajise gondobka ii ahaa ee nooc walba gaaray ista abtirsiintayda sheegtay, abtirsiintaydu sheegtay, harti baanu nahay buu yidhi, xaggaa ka soo gala buu yidhi. Gaarigaaga isgaarsiinta ninka leedo Cadamiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, gaarigii isgaarsiinta Somaliland wadatay soo weydiisay ciidamadii wax khalkhal geliyey. Nin Habar Yoonis waa kii subaxdii noo keena, shantii subaxnimo gacanta noo soo geliyey. Noocaasaad gaarsiisnay umana ninkale dhalfaan gelinaya hadda haddaan arko. Haye, hay sheegaysaa, waa kuu shaqaystaa, kabacdi waa ku dhingareeyaa. Waxba meesha ninkaha ka baadhine.
Gaadhay Gariiqaano, aad iyo aad uu ku gaadhay. Waxaan jeclahay xor u hadal, hana caytamin. Macnaha dadkeennu inta badan waxay u bateen munaafiqiin. Waxaan jeclahay qabiilka adigu aad tahay, hadday jiraan qolyo agagasiina oo liita, xaq baad u leedahay inaad tilmaanto dhaliishooda adoo liidaya oo wax saxa oo muuqda macnaha waxa weye ka tilmaamaya. Xor baad u hadli kartaa adoo Daarooda, qolyahaaga Daaroodka kaa hiiliyey ama meel kale oo waxa weye u diga rogtay ama budagoonutuma waad tilmaami kartaa. Kan Isaaqa sida oo kale, kan Samro sida oo kale. Marka waa open minded, maskaxdaada inaad furto oo aad noqoto qof xor ah aan addoon
Saaxiibkii qariiqaano tuubaira tuurun buu cararaya warbaashaad kesiga la yeesho.
Dhib male, insha Allah. Waxa weeye qofka taarigtiisa waa siin doonaa. Reeruhu ma aha hubul, ma aha sanabyo, ma aha la caabudo la taabanayo. Waxa weeye dawaynu Soomaali baan noo salle baa ku wada fadhinaa moogta. Marka insha Allah xor u hadal, hana caytamin, waxaad doontaad sheegi kartaa. Haa, soo dhow. Markaa ina kanow Habar Gidir baa siinayna, Habar Gidir, aad iyo aad.
Horta waa mahadsantahen, waa mahadsantihiin. Meesha waa iyadoo la isku caayahan anigu imid oo la caytamayo oo anaa ku dilay iyo anaa ku qabsaday iyo anaa saana iyo ay taagan tahay baashu.
Waa gartay.
Doodii hore markay taagneed waa markii laysii waayo xoogaa waa degayo. Marka halkeedaan kala qabsanayaa. Dooddu inay qurux badnaataa la rabaa, dadku markay hadlayaan ay qurux badan yihiin. Dad waaweyn aan nahay, lama rabo inay macna darro nooga dhinto bahashu. Nin horta Laascaanood iyadoo nabad ah oo barwaaqa ka jirto baa wax niman la yidhaha Majeerteenaa gurbaan garaacay la yidhaahdo yaa Daarood ahay iyo Ogaadeen iyo rag isku jira. Markii gurbaanka colaadda oo qabiilka la garaacay, Dir Waqooyi ha lala diriro, Isaa ka talima ayaa la yidhi. Waa la garaacay gurbaankii noocaas ahaa. Gurbaankii markii la garaacay oo lagu guulaysto Laascaanood Somaliland laga saarayne, waa la isu soo haray. Dhulmaanta waxay dhahaan annaga waxaan rabnaa inaan maamul noqonno madax bannaan. Dhulmaanta dhowr iyo toban sanaa madaxa looga taagnaa ilaa 88ki markii 82, 98ki markii la dhisay maamulkaas ilaa Puntland ilaa maanta wax madaxweyne ku-xigeena ma dhaafin. Xildhibaan sooma ay dooran waa loo dooraa. Waxaasay ka xanaaqeen inay nimankaas straight dowladda dhex u hoos tagaan ay go'aan u qaateen. Annaguna xariggan u tuurnay oo waxaan dhahnahaye halkaasay nimankaasi ku xiran yihiin, inay isku xidhaanayna rabaan. Annaga faa'iidaa noogu jirta haddaan nahay Hawiye oo meeshaas xildhibaanada ka soo baxo.
Ha qaata aragtiisa, aad iyo aad.
Yaa in adeer.
Ku soco, Mihigaan baa jeclaa inuu malaha soo dhex galo. Aad iyo aad, qof kasta aragtiisa.
Haa, annaga danta noogu jirtaa waxay tahay markaas waa niman Soomaaliya, xaquuqdii dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen inay helaan oysan cidna u hoos tegin oo nidaamkoodu istari dowladda dhexe ugu xirmo. Haddii meeshii Somaliland haysto awal Somaliland looga baqaayo, koonfur iyo waqooyi wax la yidhaha looga baqaayey, haddii hadda Soomaaliya soo tagto nimankaasuna ay dheheen war annagu niyow straight inaan dowladda dhexe u hoos tagnoon maamul samaysanaan rabnaa, straightaa loogu tuuray. Xildhibaanadooda iyo awooddooda ay la tegayaan Muqdisho, waxay u goyday ku qaadanayaan, waa ku tartamaan sida Mariixaanka annaga nala deganoo kale ay noqonayaan. Dad mas-uul laga yaho wakiil dhowr iyo 20 sanaa wakiil laga ahaa, madaxweyne ku-xigeen ay dhaafi waayeen. Marka maanta waxay haystaan fursad ay dadka wax kula qaybsan karaan. In qabiil qabiil gumaysana xilligan waa laga gudbay. Anigu waxaan ahay nin Habargidir, Habargidir jufa ka ahay. Wallaahi jufo kale weligay xildhibaanadanada jufo kale sooma doorin. Iska daa in qolo kala doortee, jufooyinka xataa hoose cid baarta lama arko. Galmudug dadka degana waa is yaqaaniin. Habargidir xildhibaanadeeda ma jirto jufo kale xildhibaanadeeda soo saarta. Xataa Qoorqoor awood uma leh inuu saaxiibka soo saaro. Haddaa xusiin doorashada ugu dambeyd hadda Farmaajo, gabar la yidhaha Ubax Tahliilo oo aad u taageersaneed Farmaajo iyo gruubkii ninka la yidhaha Qoorqoor oo sacdaabaa wuxuu maagay soo saar oo yidhi gabadhaas oo aad ula dadaash oo maaga soo saar xilliga Farmaajo. Haddaa xasuusataan guriga uu ka degay Gaalkacyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxaa iska lahaa nin hadda taliyaha booliska, nin hadda wasiirka wasaaradda uu hayaa igama hadda janan ayaa deganaa. Sugagay ku wareejiyeen hase dheheen ma dhici karto kursiga naga faraha lama geli karo. Halkaasaa la dhiga. Waxay ku soo sharaxeen afar gabdhood Ubax Tahliil. Haddaa xasuustaan waa habeenkii ay soo baxday eraygii Farmaajo lagu riday oo ahaa la dhihi jiray washamsi Habeenkuu soo baxay waaye afartii gabdhoodaa gabadhii washamsi inta ku qaadayna bannaanka dhigeen. Halkaasaa laga soo waariday ereyga washamsi la yidhahdo doorashada lagu gala. Marka hadda Galmudug Mareexaanka nala degan weligood xildhibaan looma doorin, iyagaa doorta, waa xor. Qofkay qof qof uma keento, Qoorqoor uma keeni karo, cid uma kale uma keeni karto. Dadku xorriyad noocaasay yaqaanaan. Halka kuwa Puntland gacanta lagu soo qorayo 20 sano ama 30 sano gacanta lagu soo qorayo xildhibaanada, nin Maxamuud Salmaan ku soo qoraya xildhibaanada Dhulmahanta. Marka nimankaas fursad ay haystaan ay dowladda dhexe kula macaamili karaan ay maanta haystaan, kana khasaari maaya, kana iskana khasaari maayaan markay ugu yaraan. Haddii kale maamul goboleed buuxayba noqonayaan. Marka nimanka Majeerteen oo weli rajada ka qaba inay nimankaas sii haystaan oy sii gumaystaan oy xildhibaana u xulaan oy maxaa tidhahdaa ay dhahaan annaga nama dhaafi kartiin, annagaa colaadda iyo nabaddaba idiin hayna, iska seexda kufaygiina caba guryihiina jooga adeer. Markan waa laydin matalayaa, fariista. Daarood cidna wakiilugama tiidine. Daarood haddaad jeceshihiin ogaadeen manta xirxirtaan amxaaroma adnaa dhiibteen. Marka ilma adeerayaalow, isdejiya, wax weynu ma jiraan meeshaan. Intaa dadka matalaydana laydin matalayaa, saasaan leeyahay. Soo dhawaada Dhulmahanta, dowladda dhexe ku soo dhawaada, matalaadiina ku soo dhawaada, dowladnimada dadka la qaybsada, ra'iisul wasaare noqda, madaxweyne noqda. Inta dalka aad xaq ugu leedihin oo qabiil xaq ugu leedihin, xaq ugu leedihiin, soo dhawaada. Yaan Daarood aan nahay harti laydinku gumaysan. Dowladnimada cid inkama xigto, caasimadda cid inkama xigto. Soo dhawaada. Inta wixii Hawiye Majeerteen ku qaba arka horta, wixii Mareexaan ku qaba arka. Waxaa Mareexaan oo sodo baalka la yidhaha aan haafkiin dhammayn oo Caabud Waaq degano oo intaasoo madaxweyne iyo intaasoo ra'iisul wasaare ku hela waa madax banaanida, waa Hawiye inuu wax la leeyahay, waa inuu Hawiye maxaa tidhahdaa la nool yaho dimuqraadiyadda meeshaa taalla iyo gobonimadaa taalla oo dhinac uga jiro oon cidu wakiil ka ahayn oo Samajeerteen hoos maalintii la dhisaayey Puntland waa loo yeera Mareexaan, Majeerteen waa u yeera, waana diideen. Annagoo Mareexaan Majeerteen hoos tegi mayna dheen, hortaan naga taganiyo magaca Daaradaan isugu imaano. Waa naqaan annaga meesha gobonimada jirtee guri waxay taallaa Muqdisho. Marka inaad soo dhawaada, maantay kow idiin tahay. Dadka Isaaqa waxaan leeyahay oo dhahaya annaga nagu colaadinaya Dhulmahantaad garab siideen iyo wax lamidka iyo maamulkaasaad dhisteen. Adeer, Dhulmahante Daaroodaa ka saaray ciidanka Somaliland oo meeshaas joogay, annagu kama aanaan saarin. Meel aad ka talidaanna annagu ma aanaana farayna. Waxaan gacanta la galnay meel laydinka nadiifiyey oo yaa Daarooda laydinkaga saaray oo isri ahaan laydinkula diro oo laydinka saaray. Puntland dhexdeeda way meeshaan ka qaraabanayno. Nimankaasuna Puntland ay ka tirsanaayeen oo xildhibaana kula haayeene. Ilma adeerayaal, annaga waxba hana eedinina, waana ka baxaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay aragtida Liibaan oo kale waa qaadan kartaa, yani adoo wax dhaliilaya, adoo reer dhaliilaya, adoo system dhaliilaya ama state, yani cayda unbaa daran maahane wax xor baa tahay, xor u hadalaya, ha cabsan. Qofna inuu cabsado muhiim ah, aad iyo aad.
Okay, anuu ma hadli karaa markiisa?
Inaadan anigaa leh, ka bax, ka bax, inaadan anigaa u leh.
Ya.
War anigaa u leh, ka bax.
Waa ku siinaya, waad qaadan doontaa insha Allah. Qof kasta 5 daqiiqa siinayna, laakiin waa laga soo horreeyay adiga.
Aa, war wadii salaamaya dhammaantiin. De kolley cabaar baa idin dhegeysanayay oo wax macnaa lahoo aan isiraahdo malaha waa laga doodi karayaa meesha kuma haysaane nimankiinan reer Khaatumo. Inkastoo aanan jeclayn magacaa Khaatumo inaan aad u sheeg sheego, waayo anigu maba aaminsan wax laga Khaatumo inay jirteen. Anigu waxaan aaminsan wax laga Sool Bari. Xuduudahan aaminsanahay anigu mihigaan ahaan ra'yigaygaan aaminsanahay waxa weeye waa xuduudihii 60kii iyo wixii Soomaali wax ku qaybsatay markii dambena ay ku midowday un baan aaminsanahay. Wax ka sokeeyo aan aaminsanahay ma jirtee. Niman halkaa jabhada oo halkaa ku ururay oo sida ninkaa Habargidirbada oo markhaatiga furayo yaa tolla ayay wareer hebel nama xukumi karo meesha cuqdad isugu yimid baan aaminsanahay. De kolley haddaan reer Somaliland nahayna ama afka xukuumadda ama haddaan isiraahdo ku hadalba, war halkan annagu waxaanu maamulahaanu ka ogolahay ma jirto, wax dowladahoo kale oo ka dhismayaana ma jirto. Xuduudkii 60kii iyo yoocadii un baanu ka ogolahay. Dadkanna waxaan u aragnaa in shacaba oo xaq noogu leh inaanu xukunno maamullo iyo in jabhadahoo kusoo duushay oo markaa annaga iyo shacabkii noo dhaxayso halkaa fadqalalo siyaasadeed ka wada. Dee ina dowladdii federaalkuna ay fadqalalada dalka, iyadoo Soomaaliya aynu ognahay inay meel kasta jabhado ay kaga furan yihiin, inuu jabhad kale Xasan maanta u durbaantumayo oo uu jabhado kale support garaynayo, aad baan uga xumahay, waana ku cambaaraynaya. Waxay ahayd hadduu cid ku support garaynayo inuu nimankaa Majeerteen ku support gareeyo, waayo maamul meel ka jira maamulku de waa wax lala xisaabtami karo, waa wax lala dhiilgarayn karo, waa wax lala hadli karo. Laakiin nin waalan oo qori sita oo halkaa u haystaba siyaasadaba u haysta meeg iyo in reere lacaayo iyo halkanaan awowgaa ka qaaday iyo halkanaan degi jiray, U haysta dee dowladnimadu meeluu kasoo geli kara iyo cid mas-uuliyadda qaadi kartaa ma jirto. Marka Xasan horta arrintaa waa ku cambaaraynaya. Waxay ahayd hadduu cid kala heshiinayo oo annaga nooba arkay niman Somaliland hogoonigoosada, inuu Puntland kala heshiiyey ahayd, inuu Puntland u daba fadhiistay ahayd, inuu ciddaa kala xisaabtamay ahayd, inuu magaranaysa intuu dhinaca ka dhaafo uu jabhado kale hadda Soomaaliya ka abuurayo uu ka sameynayo. Waa wax isaga beri kusoo noqon doona oo wax dowladnimada Soomaaliya dhibaato ku ah, sidaas lamidana dowladnimada Somaliland dhibaato ku ah. War Soomaaliya hadday doonaysa inay xal hesho, waa in magaranaysaa la ixtiraamaa xuduudihii aynu 60kii xornimada ku qaadanay. Waa in la ixtiraamaa oo magaranaysaa laga daayaa fadqalalada wixii magaranaysaa aynu 60kii bay Soomaaliya heshiis ugu dhowdeen heshiiska ku ahayd. Waxaynu heshiiska ku ahayd 60kiina waxay ahayd inay jiraan wax la yidhahdo waqooyi iyo koonfur. Wax ka sokeeyo oo aynu heshiis ku ahayn ma jirto. Haddaynan taa ixtiraamayna, waxay noqonaysaa inaynu nidhaahno maba aqoonsanin waxa xuduuda uu ka tegay gumaysiye. Waxaa naga maqan dhulka Etoobiya, waxaa naga maqan Jabuuti, waxaa naga maqan Kenya. Taa waynaynu ku doodna haddaynu leenahay ma aaminsanin xuduudaha 60kii. Haddaynu laakiin qaarna leenahay war 60kii Jabuuti waanu aqoonsanahay, waa dal gooniya, Kenyana inay dhulkayga haysato waanu aqoonsanahay oo food bay u qaaday, Itoobiyana waanu aaminsanahay inay dhulkayaga haysato oo Maxamed Siyaad Barre 86kii heshiis kula galay. Warta anigu waxaan u arkaa dhuumasho dhabarku muuqdo. Taasina wax Soomaali kala wadi karayo xal ahoo magaranaysaa aynu ku nabad ku wada noolaan karna maahe. Waxay noqonaysaa inuu ninba ninka kale jabhad ku sameeyo, ninba ninka kale uu fadqalalo ku abuuro. Marka waxaan leeyahay wartaana halaga dowladda federaalka ha ka feejignaato, dib ha uga noqoto, faraha ha kala baxdo. Haddayse kala bixi weydo, dee kolley niman baanu nahay, siyaasad baanu ka leenahay, waxaanu ka jawaabi doonaa iyadoo siyaasiya, iyadoo Xasan magaranaysa kursigiisa qirinqiir gelin karta. Waxaanu kaga jawaabaynaa qaab diblomaasiyadeed baanu kaga jawaabaynaa. Marka intaa iyada taasaan ku gabagabeynayaa. Nimankan kale reer Soolo waxaan leeyahay war siyaasaddu inaad reelbeeg maaha, cay reerood maaha, mahmaxuno inta dumar iyo caruur lala soo fadhiisto layaado waxbaan dhalfo gelinaya iyo waxbaan eryeeday iyo waxbaan maalin ka adkaaday maahe. War siyaasaddu faham bay u baahan tahay, cabqarini bay u baahan tahay. Ma garanaysaa inaad intaa fadhiisato, wixii kaa khaldamay qorto, waxa kuu saxan qorto, aad adigaa waxay iga maqan yihiin, yaa dan ma garanaysaa maanta isugu kaaya jirtaa, halkee dantaydu taallaa, maxaan haddaan taa godka haddaan dogo maxaan faa'iidaya, kaa hadduu cadowgaygu dogo muxuu faa'iidaya. Inaad islaa ma garanaysa u fikirtaa qurux badane, inaad halka inta soo fadhiisato aad meeg qaadato dumarka iyo caruuraha mahmaxumo lasoo dhex fadhiisato inaad waa wax laga qurux badan yahay. Marka hadalkana haddii kolley afartii midab baa iga dhacday, waa soo dhigayaa, halaygu soo celiyo marka markii soo wareego.
Waxaan jecelahay mar labaad ku soo celinayaa inaad qof kaa duwan oo aan meel kula joogin saxdaa wax wanaagsan maaha. Waxaan ku siinaynaa jaanis, xor u hadal, hana caytamin. Yani sida kan imika u hadlayo kale dabcan wuu u hadli karaa qofku, sidii Liibaan u hadloo kale wuu u hadli karaa, ma fahamsa? Isu tashada, miinaynu gacmaha ku wadanaa, jabadaha ku ridanay, waa bilaabiin, anytime bay qarxi kartaa, ma fahamsaan? Iyadoo ay taa tahay kii awowgii degta lagu qaatay baa ba'ay. Soo dhow haddaba, reerkaa doontaad liidi kartaa, galdololadaad tilmaami kartaa, xor baa tahay. Ya qofka Soomaaliga waa xor. Aragtidaada oo hufan oo nadiif ah oo caqli iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku salaysan golaha waa marin kartaa. Shantaada daqiiqo ka faa'idayso, okay? Rabashkana jooji.
Ugaas anaa.
Haa, waa aniga soo maaha ugaas?
Oo ku siinaya gantaal.
Waaye. Horta niyahow, waxaan doonayaa hal mid inaan idiin sheego. Horta niyahow, rag baa halkaa hadal ka tuurtuuray. Nimankii Dhulbahantay iyagoo siyaasaddii habeenii geelale unbay soo gelayaan, waxay moodayaanuun kanaanu ilmaadeernahay iyo kanaanu tulnahay iyo kanaanu walaalnahay unbay ka bilaabayaan baashii. War niman yahow, siyaasaddu walaalna ma leh, inaadeerna ma leh, aabbena ma leh. Middaa ogaada, kanaa walaalkaya iyo kanaa inaadeerkaya ma taqaano, maalinba god bay ka xidhataa. Kolley niman iminka siyaasaddu u cusub tahay oo iska geelayaa tihiine iyo fardoolaye, siyaasaddu uma baahna ruuxan badan iyo magaranaysaa ee cagabaryo badan uma baahna. Waxay u baahan tahay koley weli curdi baa tihiine inaad deganaan iyo magaranaysaa maalinba godkay taagan tahay ku maamushaan baa laydinka doonaya. Mid baan idiin sheegayaa, shalay Dan iyo Xasan baa isdhisayey, maantana waa colo, salaanta iskama qaadaan. Siyaasaddaa sababta leh. Sool Bari dowlad noqon mayso, Sool Bari dowlad noqon mayso. Middaa liqa.
Sida kiriinka biyana ka dabageeye. Haddii Xasan dabada kaa soo riixayo iyo haddii kaleba, kolay 4 maalmood buu dabada kaa soo riixayaa oo caano geel kuuma hayee. Afartaa maalmoodna wayta xamaasadda siyaasadda ee kursiga magaranaysa filla Wardhiigley taagan tahay weeye. Inuu ulkaa dhigtuunbuu kuu magaranaysaa ee maanta fuushay oo dhabarka kugu sitaaye. Kolay dankaama lehe. War Xasan Sheekh Maxamuud Soolbari maamulka ma dhisi karo, Soolbari maamulka ma dhisi karo. Muxibana laguma dhiso maamul. Mid baan idiin sheegayaa, muxibo maamul laguma dhiso, ee muxibo aroos baa lagu dhisaa. Sideedaba Sanaag waynu garanaynaa, waxaa sitaan leetaris ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag waynu garanaynaa, annagaa xukunno, galbeed baa laga xukumaa, Hargeysaa xukunta. Sanaag galbeed Hargeysaa xukunta, Sool barina Hargeysaa xukunta, Sanaag barina waa adiga arkood ee maanta nimankii lahaay oo ninka iminka halkaa saaran ugu horreeyo ayaa sheegay meesha ay wax ku darsadeen iyo cidda ay wax la leeyihiin. Ku noqon maayo, dhowr jeer baan sheega. Waxaan arkayay saaxiibka garyaqaan u lahaa Ceeri Gaabaanu ku soo noqonaynaa. Ceeri Gaabo waa tii aad shalay ka baxday. Mayd maxaa u dambeeyey buu yidhi, mayd maxaa u dambeeyey uu yidhi, kaa la sii sido waa kuu mahmaahaya. Ila yar baa waxay u tagtay aabbaheed, markaasay ku tidhi, aabe, nin baan soo waxeeyey. Isula saad waxaysa ay tidhi, waan ka sarreeyey. Uu yidhi, ama hoose ama sarreeyo, aduunbaa dhaban horta, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Kuwii shalay Ceeri Gaaba ka baxay uun baa tihiin, kuwii idinka saarena waa annaga. Idinka intaasaan idinkaga gudbaya, Ceeri Gaabana waa
Gabadha ma yareed?
Ah. Ku noqon maayo, ku noqon maayo ugasantaa. Waay niman yahow, qodob kale aan noqonaya. Garxaajis baan arkay isagoo garyaqaanku soo hadal qaaday. Garxaajis waa reerkayga. Wuxuu yidhi isagoo ila kaftamaya, Garxaajis baa Somaliland noo basaasay buu yidhi. Horta niyow, Garxaajis 200 oo nin baa meesha kaga dhintay. Ragga meesha ku xidhanna waa iyaga u badan, ragga saraakiisha ahaa ee dhintay iyaga u badan, kuwa meesha 15-ka sannadood kugu maamulayeen iyaga u badan. Mid baan laakiin adiga ku xasuusinayaa, waa markaynu hab qabeel iyo wada hadallo. 15 sannadood baan adiga deegaankaagii iyo dhulkaagii kugu maamulayay, hab qabaliyaan kuula hadlayaa. Ninka aan kugu dirayay qoriga kuugu dhiibayey, qoriga dabkale kuugu dhiibayey, walaalkaabuu ahaayo, Majeerteen buu ahaayo, ninkaasuu ahaa. Anigaad xabadda isaga kii dhigaysid, ninka Garxaajisa sheegaysid baad 15 sannadood xabadda isaga dhigaysid oo aad walaalkaa la dagaalamaysay. Inta aanu ka Garxaajisay aniga ahi dhiman, ka Jaamac Siyaad baa dhimanayey. Horta cid ha ku caayin kondhob aad ii noqotay adigoo 15 sano kondhob ii ahaa oo walaalkaa la dagaalamayay Majeerteen oo aniga xabadda isaga kii dhigayay. Taasaa kugu filan liidnimo. Intaasaan kaaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa tan kale ee siyaasadda ah. Maanta Hawiye inuu ul kaa dhigto, Majeerteen kaa magaraysa kugu garaacuu doonaya. Horta ninka labada jeerba la adeegsanaya adiga weeyaan. Shalayna ninkii la adeegsanayay waa adiga. Ninka maanta usha laga dhiganaya Majeerteen lagu garaacayaana waa adiga. Ninka mar walba kodhobka ahi waa adiga, aduunbaa dhaban. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa halkiisii, xuduudahani ma tanaasulayaan, xeerar iyo nidaam iyo qadiyad bay raacayaan. Midnimada Soomaaliya shalay Hargeysa laga go'aamiyey. Midnimada Soomaaliya shalay Hargeysa laga go'aamiyey. Maantana kala go'idda Soomaaliya wixii la isku odhan jiray ee shalay magaranaysaa ee Soomaaliya la isku odhan jiray ee lagu midoobay, meesha laga go'aaminayaa waa Hargeysa. Shalayna Hargeysa midnimada keentay oo isku dartay, maantana kala go'a iyo gooni isutaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa go'aaminaysa.
Soo afmeero, Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaya.
Dambi, aad iyo aad. Qof kastaa timekiisa qaataya. Soo dhow. Maaha cay meeg ma aha, laakiin wax kasta oo aa maankaaga ku jira oo aad jeceshahay inaad tilmaanto waad tilmaami kartaa. Free baa tahay ya.
Okay, mayugaas caay ma jirto, caay ma jirto. Meesha meegaa ka socda oo slowly ah. Horta hawiyihiini Meesha ma hawiyihiini meesha waa ku jira mar walba.
Socdo, meeg kama socdo meesha.
Horta labada reer hartiga la isku yiraahdo, annaga haddaa hawiye nahay, annaga wax iskuma soo dhiibin, waa dad walaalaa. Ilaahay waxaa waaye laabtooda burcataa isku mariyo. Inay dagaalamaan dadaa jecel, laakiin ma dagaalamayaan. Harti waa dad walaalaa, taa ha la fahmo. Annagana koonfuraan joognaa walaal, waxa meesha wada joogana waa harti, dadka oda wadaagana waa harti iyo qolooyinka sinama. Annaga ha nagu soo darin, annaga halkaas aan dhex fadhinaa. Shalay idinkaa isku imaaday, haddana idinkaa isfahmi waayo, qoryo isku qaatay oo birta iska caslay.
Marka annaga kursigeena koonfuru noo yaallaa, waa iska raaxaysanaynaa. Buuq ma rabno, qeelo ma rabno, banaanbax ma rabno, jabiyaan ku jirnaa. Buuqa iyo nagala taga, nagala taga. Laakiin ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, Harti waa ummad Soomaaliyeed, annaga ma kala qaadayno, waa dad walaalaa oo weliba deegaanka waa wada degnaa oo dhalaan wadaagnaa oo diinaa naga dhexeyso oo siyaasadaa naga dhexeyso. Waxaan rabnaa inay nabad ku noolaadaan. Annaga jambal waxba yaan nala soo tuurin. Hadda waxaan arkaya inuu leeyahay Xasan Sheekh Maraykanka inuu la kulmo lacag ku bixinaya madaxweynaha Maraykanka. Walaalayaal, oo bahasha maanta dhaceysa fiiriya. Bahasha waxay ka shidan tahay Sool iyo Sanaag, xiisadda halkaasay ka karkaraysaa ee Soomaali falanqeynaysaa. Taa ku mashquula, maxaa idinkaga imaan doono, xaalka suu noqon doonaa, taa hal isweydiiyo. Laakiin Hawiye iyo Xasan Sheikh iyo waxba yaa lagu soo gamban. Ragaa meesha joogo shalay waxay dhex mareen, maanta idinkaa is hortaagan, kala baxadii. Laakiin annaga yaan lagu rafan dee, annaga yaan lagu rafan. Absolutely, inaan wax caaye ma rabo, inaan wax flagaadiye ma rabo, laakiin muhiimadda waxay tahay, walaalayaalow, idinka halkaa joogo, annagana madaxdayaan nahay, halkaasaan fadhinaa, yaanu lagu mashquulin. Waa idinkugu celinayaa, wallaahi meeg caadi aan qaadanaa mar dambe hadina la soo qaada. Annaga ciidamo leef leefno, laba wada dhalata ma kala leef leefno. Soomaaliya u naqaanaa, nabadaan la jecelnahay, inay nabad ku noolaadaan aan jecelnahay. Halka ayaa fadhinaa, cidda ismaageen iyagay u taallaa. Haa, marka Ugaas intaasaan kusoo gabagabeynaya, inaan kusii fogaado ma rabo. Marka hadalka meesha u socdo, siyaasadda meesha ka karkarayso, reerka is dadka reerka is haysto, indhaha ha lagu badiyo. Hawiye iyo Xasan Sheekh ha laga dhammaado, caafimaadka iyo dantaa ku jirto. Haa, waana ku salaamaya Ugaas, labadaa daqiiqo dadka dad kala sii.
Aad iyo aad. Cid laga dhammaanayaa ma jirto.
War haadhe ugaasow, bal inaadan bal hadalka ii yara dhig.
Dadkaa la isku qaadanaya. Ma boobaysaa dadka markaa?
Haa.
Waxa siinaya waxa siinaya lacagtii hore.
Mayma boobi. Raalli ha noqdaan wey.
Lacagtii hore in badan saarnaa, lacagtaan siinaya insha Allah.
Okay, lacagta dhib ma lehe, ma boob anu waxaa boobay, miskiin baan ku socday.
Soo dhow lacagtii hore Aad iyo aad. Aad iyo aad. Soo dhowow, waxa weeye qofku waa xor. Reer mooysa xarash. Jeceshahay waxoogaa inaad tilmaanto.
Ugaas hore u socdo, hore u socdo anugu.
Aad iyo aad. Ma rabtaa goldowladooda inaad tilmaanto? Xataa reerkaaga Allah ka yeele. Ha caytamin, laakiin waad liidi kartaa.
Waxba macaayina dee, hana dardaaran dada ooyin baan islaamay odayaal.
Soo dhawaada marka. Aad iyo aad.
Haa, lacagta hore wuu shaqaynayaa.
Ah, lugtiis lugtii qaniinta hurdii ka dharagtay. Soo dhowow. Maasha Allah.
Dee wey. War heedhe, horta waa idin salaamay. Wixii horta falanqadii dhammaan baa maysta Ilaahay amarkiisa, waxaan wax Soomaalida loo soo diray dembisa. No, horta heedhe, qofka bini'aadam anu markaan kuleeyahay ugaaso marmarkuu dhahdo dadka munaafiqiinta iska ilaali oo Soomaali Soomaaliya kugu dhex dhuunta. Dee Somaliland ba adiga shaydaan kugu saliday, ma dhegeysatid wixii oo dhan baa tubaraac u arag. Iminka ninkan la cidna iskumaanaan diray habeen dhow halkan wuxuu ka lahaa gantaalow habeen dhow waxaad lahayd intaan ku idhi ka waran dadka hartiga ee aad wax isugu dhiibdhiibaysaan hadday islaayaan ee iyagoo raalli ka ahayna inba kooxa meel ka kaxaysateen, waxaad tidhi islayntaba waanu sugaynaa, waxaabanu sugi lahaana inta birta layska aslayo, annaga cibaaday noo tahay meesha in birta layska aslaan rabnaa. Haddana waxaad tidhi nin horta wallaahi maasha Allah, ninkii horta af Soomaaligii munaafaqa waxbaad sidaa meesha uga duubatay hushi. Anigu waxaan ku soconaya haddaba odayga.
Dee sheeg meere waxa meesha ku duuban sheeg, adigu xor baad tahay, fasax fasax baad tahay yaa waad sheegi kartaa, aduna caytamo waad sheegi kartaa wax kastoo kuu muuqda.
Haa. Dee maya. Wallaahi bilaahi habeen dhaweyd halka ku kaftamayna waxaa idhi iminka waxaan idhi inaad Dhulbahantana qaybi waxa raalli kamaaha, Warsangelina raalli kamaha, ma jeerteena waa ka cadhonay, reerka hartaya wax ku dhex dhacday baadha ka war hadday waxaa isku laayaan. Wuxuu yidhi islayntaabanu sugaynaa in birta layska aslo, cibaaday noota, cibaadadaasaan sugi la'aanahayba oo meeshaasi olosho. Haddana wuxuu leeyahay dadkaasi dad walaala waay, Soomaali waay, cankan waay, san waay. Waa Xasan biismarana meesha kuu fadhiya oo shaydaan ahoo dhulkiisii iyo adduunyadiisiiba inta la laalaabay meel kale soo fadhiista isna daba la fadhiya. Okay, odaygana usoo noqonaya. Odayga waa dhegeystay iyo odayaal badanba.
Odaygan horta dee waxa weeyaan dee wuu hadlay, wuxuu yidhi dee hana laga xishooda, cidna ma caayin, cidna meesha nagoo matisho, dadka iyaga halkanay joogaan, war naga xishoodu yidhi oo waxaana walaaqasaa nagala baydha. Hadda soomaydaan garan, munaafaqaduna ma wanaagsana. Waxa meesha ka socdana meesha ku dambeeyaan waa arki doontaan, meesha ku dambeeyaan, meesha haddii wax ka hagaagaan oo waxaa Xasan walaaqayo odaygaa munaafaqa ah ee gaboobay ee dhulkiisiba ololayaan dadkiisa. Bal qoladan xawaala ay meeshan dhexe joogto waa rafaadkii adduunka u dhamaaday muu hiiliyo meeshan diyaarad warheedhan waaba ka cabsanaya adeero ninkiina adeerka ahaye kaba ku tukaday inuu koox kasoo kaxaysto meesha keenaaba ka baqaya balaayo gash. Xoogaa intuu diyaaradda noo soo saaro duurka kusii daayo, waxaan duurkay ku dhalaan baa layidhi, duurka haddii mid lagu sii daayo 2 bilood ka bacdi iyo 5 bilood iyo qaar kalea la joogaale waa balaayo, waxan way fidaan. Anigu waxaasaaban ka cabsanaya dadka kale hadday islaayaan beri un baaba laiska heshiinaya, dadku caadi bay kusoo noqonaya. Marka waxa weeyaan odaygaas inuu diyaaradda inoo soo waxaa dadka u soo tuubaraaco, alaabtaa soo raro, isagii in adeerkii saaxiibka ahaayene hubka kala qaadan jireen yaa intuu kolba meel ciidan tubo ayuu odhan jiray dagaal baa lagu soo qaaday, bisa 600 gaari laga furtaa, nimankaasuu qalabeeyeyba. Marka qof inaadeer dhacan oo baaba'san oo adduunyada kusoo yaraatay oo ilaahay yaab wayuu jeexjeexay oo dowladnimadii ka khaldantay oo waxaan kuri koob iska wata oo 500 oo diyaaradood raacaya ayaa kule halkanaan wax ka sameynaya, dadka wax taraya ummadaasu raba. Wallaahi bilaahi odayga waxa uu sameynaya waa nacayb inuu ummadda halkaa degta ciday doonaan noqdaan in isku dhammeeyo oo wax misqaala daratiya waan haye ma tiid gam iskaga dhigaan oo aan midh iskaga harin, waxaasuu ka shaqaynaya. Laakiin wax yar baa u hadhay, odayga meesha waa laga tuuraya, waa laga tuurayaa. Qoladii birta ahaydna waa inay diyaar garowdo. Ee waxaan ku uri meeshaa fadhidee kolba cid intay isu tagaan, adeerkay Boqor Buur Madow, boqorka Geeska Afrika, waa inuu abaabulo dadkii halkaasoo waxaan ku uri hogaamin jiray, waa inuu isku dhilaa odayga
Marka waa inuu dhinac ka galaa baad leedahay, dhinac ka cunaa miya?
May, waa inuu dee kala ilaan dadkan dirta meesha fadhida waxa loo isticmaalaa Xamar ninka iman doona ee madax ka noqon doona loo isticmaalaayo, iyaguna way iska shaqaysanayaan codkana dee kolba ciddii la raba in la riixa lagu riixa. Hadda waa in shaqo laga qabtaa dadkaas oo qofka waala laga qabtaa ee wadanka. Eeg inaadeer adduunka intu soo dhameeyey oo Hawiye soo dhameeyey oo balaayo dhan dhameeyey oo dabku soo qabtay oo isaga in adeerkii hubkii iyo cashuurtii qaybsadeen oo Xamar cashuurka adduunkiiba baabiyeen. Ila waa laba ilmaadeeradii Sheekh Cali Dheere iyo Kaba ku Tukaday, waa saddex nin iyo Xasan, waa saddex nin oo ilmaadeera. Koonfurba gebigeediiba way shiileen. Marka hadda waxay rabaan in daamir soo qaadaan ay dadka muslimkaa soo dhex dhigaan. Haddama garat marka daamirka
Iyo kuwada marka iyo ku shubayaan gaamirka.
Wallaahi bilaahi waxaasoo dhan waa de waxa ku horta maanta harti bay soo dhex dhigeen, runta ma laga hadlaya, harti bay soo dhex dhigeen meeshaan waxbaa ka iman doona, sababtoo ah soo dadku inay iyagu tashadaan oo kuwan iyagu isku raacaan maaha, waxay noqonayaan isagaa u keenay, uu soo dhex dhigay, iyagiiba hadda is haystaa haye oo waxaa diinka laysku dilo isagaa u
Aad baa mahadsantahay. Saaf mere waa kuu dhamaada timekii.
Haa, may hala dhinto mooye qof hala noolaadaba aqoon in adeer hala dhinto mooyaane aakhirana wax ku ogeyno waalan inaad dhulka in laga qabto weeyaan, in dadka laga qabto oo ummadda laga qabto weeye. Dadka anigu hartigaana wax odhan lahaa idinku tashada wax isku raaca, laakiin qof kale ayuu idin keenin qori dable oo gurigiisii soo gubay oo albaabada usoo xidhay. Reerkan inaadeer waalana iyaguna siyaasadan geel kasoo beydhana dadkiina dhinac ka raacan leeya, geel bay kasoo wada beydhan, siyaasad garan maayaan, budhadh bay iska wataan, maryo googo-an, balaayo meel walbay taagan. Waxay moodayaan Xasan nafay naa hooyada mu soo dilay Xasan iyo aabihii, dadkoodii buu soo laayay, guryihiisii soo guray, Habargidir oo dhan buu raray, qabriyadubu dadki xitaa u day waayo, intuu kala baxay buu guryo ka dhistay. Markaasaa doonaysaa idinka waxay siiyo saasaf ku jirta. Xasan baa naaqoosay dadkiina idinku diraya, ilaahay damiirkiisa ka qaadiye, dadkiina idinku diraya oo idinku laynaya, rabaa inaad Ila dad waalan baa tina qoris la dulmartaanoo rayr ka dham.
Inaadeer, annagu sheeke iska dhagaysan mayne, qoftan dumarkaa saacaddu waa ka dhamaaday.
Waa qaldan tahay, ilamana hadli kartid, afkaagaad xidhanta waa dhaqan.
Waxaan jecelahay Intaan mayna eegada qof maagi karaa ma jiro. Eeg, tusaale reerkayga waa la odhan karaa waa reer qaawan, waa reer waxa weeye aqoon male oo beeska aqoonta way iska sheegtaa, waa dugaag, waa cawaan, wuu dhaliishaa way jirtaa mugta cayada xun ee liidata ee lafjabka ee maxayga samee iyo maxaygaa fuula iyo waxaasunba daran, ma fahmaysa? Laakiin caadi baa lasu dhaliili karaa, qofku waa xor, mindkaagaad isticmaalaysaa, maskaxdaada isticmaalaysaa, qabiilkaagaad ahaanaysaa, qabiilkaaga.
Inaad kelmada gantaal wuxuu ku leeyahay hadda waa qorayo waa la dhimanaya, waa qasab. Wallahi waa arrintiisa, adeerkii uu soo qaatay isna waa ogyahay waxa la sheegay waa run. Ninka hadda waa qaldan tahay.
Dee ugaas, hadda ugaas, sidii wax loo kala faa'iido dadka saacadooda ku xidhan, marka saacadda u dhammaato qof waliba ha iska aamuso.
5 daqiiqaad siinaya.
Saa weeyaan.
Qoladii dabcan diidda mataqaanaa dhaliishooda in la tilmaamana dee waa waxa wey waa dejisan karaan qofkaas, laakiin qof kastoo Soomaaliyeed ciduu doona ahaado, Daarood ha ahaado, Samaroon ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Isaaq ha ahaado, xataa reerkiina haddaad qaar liita oo daalimiin ah oo tuug ah oo agagasiina oo budagoon u tuman ah aad jeceshahay inaad tilmaanto, xor baad tahay. Si aadaabaysan, akhlaaqaysan oo dhab ah haddaad jeceshahay inaad u tilmaanto, free baad tahay. Maankaaga fur, maskaxdaada fur, xor oo hadal, hana caytamin. Ha soo dhow markaa.
Maasha Allah, waa idin salaama dhammaan ugaaska iyo asxaabta qolka ugu jirta inta hoos joogtaba. Maqal ma jira horta, malay maqlaa?
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaal, haa.
Waxaa laga hadlayan u malaynayaa ninkii la dhaho Indha Yare hadalkiisa xalay, sax?
Waa meelo kalena geeyeen, haa, masaxan yahay maqaldaya baa lahay.
Maasha Allah tabaaraka. Warheednihow, horta shirkii halkan fuustada ahaa ee lasoo riixay, haddaa ogtii haddii kaleba hadda waa lagu kala aragti duwanaaday, waa lagu dad badan baa ka baxay. Marka dee horta Xasan Sheikh fuustuu meeshan kusoo riixay, walow aan maantay laga filanaynin reerkii tolkeen ahaa inay maaragtay weligood waa maqli jira cadow bay usoo raacaan tolkood, laakiin maanta way caddaatay Xasan Sheikh baa adeegsanaya. Laakiin Soomaali hore waxay u tiri ninaan kuu rari doonin, ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rarin. Xasan shalay waa kii waxa weeye aan ogeyn. Maanta marka haddii ay door bideen, dee god buu ku ridayaa god. Hadda waxa weeye intii miirka qabtay oo uu ku jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag badan bannaankay ka istaageen. Arinkun inuu soconayo loo malayn maayo. Hadda xataa Warsangeli qayb baa ka baxaa la dhahaya Facebookyada lasoo dhigay. Marka horta Warsangeli ee afar qof uu ku jiro ninkii la dhihi jiray kabanka wadan jiray dhihi jireen Abwaan, inaadeer horta ma matalo. Warsangeli waa dad sharaf leh, waa dad saldana ah, waa dad ka go-o maaragtay dadka wax ka go-aan oo ay hadleen. Waxaan u malaynayaa mar iyo laba iyo saddex toona ka badan bay hadleen, balse waxaan waa wax dee reerkaana siyaasad ma yaqaaniin Xasan uu falkinaayo. Balse sida aniga ii muuqata, haddaysan Dhulbahanta isqaban, dab naara bay gacanta maaragtay ku dhigayaan. Xaqiiqdii been idin sheegi maayo. Hadda Puntland waxaa ka socda arrimo badan oo iyaga laga warsugaayo. Haddii sheekadan la ogaado inay sii socoto, haddaa ogtiin haddii kale xuduudadoo dhanba waa la xirayaa. Ciidanka ugu badnaa hadeertaan Sanaag ciidan fara badan baa jooga oo kulli xuduudada xiray. Cunaqabatayn toosa baana la saaraya, waayo meeshii falaagay noqotay, waxay noqotay koox waxa weeye laga soo abaabulay. Bal ninka fiiri, dadkiisii dhiban ee shabaabka haysta ee waxaan ku dhahay kilibyada intay soo duubeen qaylinayaa: "Soomaaliye, war noo soo gurmada, war dowlad isku sheegina xukuntay waa noo soo jawaabi weyday, war Ilaahay haddaad taqaanin Soomaali weyneey," intay dhaheen baa ilaa hadda waxaan u jeeday dadkaas Soomaali Galbeed baa u gurmada qiralaha siiye. Marka nin gurigiisa ololaya oo rabo waxa weeye dal nabad ah, gobollo nabad ah inuu dabgeliyo, isaga waxaa kasii xun dadka la isticmaalayo. Reerkan tolkay been idiin sheegi maayo, Fahiima wado, Fahiimo wadaday Fahiimo u taliso. Marka
Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
May, anigu reer Puntland baan ahay, magarata. Marka reerkan marka Fahiima u taliso, xaaladda haddaysan sidaan wax ka bedelin, horta reer Sanaag maba suurtagelayso, waa la ogyahay fuustadan ma suurtagelaysa. Laakiin arrin kale baa soo wajahan inuu waxa weeye ninkaasi uu keeno ciidamo Masar laga keenayo, maxaan ku dhahay, bariga Sool.
Laakiin xaaladdu way ka adkaan doontaa sidan hadduu Ilaahay idmo, haddaysan ka waantoobin in maaragtay ay cadow soo hogaamiyaan xaqiiqdii. Haddana waxaa iyagaa laga warsugayaa inta ugu dambeysay. Haddii ay sii socoto fuustadan oo la ogaado in arrimo kalena oo la sheegayana ay soo socdaan, animal xuduudada Puntland oo dhan qartan baa la siinaya. Wax ka bixi karo iyo wax soo geli karo haba yaraata oo dhanka Sool ah ma jirayso hadduu Ilaahay idmo. Taasaan idinku darsanayay. Warsangelina waa hadleen, ciidamadoodii iyo jarankoodii iyo kulli suldaankii iyo kullina dhulkooda waxa weeye ninka kusoo xadgudbo waxay ka qaadayaan tallaabo sharciya. Waana ka baxay, xoogaa mashquul baan ahay waa soo sheegay.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa inankaas siinaynaa.
Gabadhaa su-aal weydiin rabay, bal si bal qof kale ay sii baa yahay. Gabadhaan asagana su-aal weydiin rabay Puntland.
Way weydiin kartaa.
Weydiin kartaa, dhima leh.
Ha, ina adeer Xasan Sheekh.
Dee inaad saacadna way igu socotaa, saacadda ii qabo. Dadka wax isweydiinaya bilaa isweydiinay.
Haye, bal
Kuu qabto aad iyo
Ha ha, iyo rakaadi walaal Xasan iyo cadow haddaa u aragto inuu soo duulay iyo wakaa iyo fuustada iyo waxa walaal Hawiye Baraxley iyo Gaalkac ay joogaan meesha ma kala dagaalantaan haddii cadaawad idii qabaan oo maxaa reeryaha walaalihiina ula dagaalamaysin?
Yes, waa su-aal fiican. Inaad dadka Baraxley wayna yaqaaniin Xasan Sheekh ma soo dhex mari karo, waayo ma doonayaan in dab gurigooda dabka aloole. Waxay ogyihiin inay iyaga saameynaysa. Sidaa darteed ayuu halkaas usoo maray oo dad uu isticmaali karo uu dareemay inay halkaa ku nool yihiin. Saasaa kaliftay. Dadkaas dad caqli leh waayo, waana iska cesheen, mana ogolo in cadaawad iyo dagaal waxa waaye ka bilowda dhulkooda. Dad horumar iyo duun iyo waxa waaye ka faa'iideysanaya waaye hadeertaan Xasan Sheekh. Waana ka baxaya.
Laakiin hadduu Xasan Sheekh u baahdo wuu kaa soo gali karaa meesha
Idhib haddaba, idhib, idhib.
No.
Hay, ku soco.
Bargidir kama yeelaysaa, Bargidir neba ha ka sugin.
Aad baa mahadsantahay.
Weli horta aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Salaan ka bacdi, weli aan horta jaranaalka hadalkiisaan waxa weeye aan taakiidinayaa laba kelmadoodna aan ka sheego aan doonayaa. Laba qodob kalan waan raacinaya. Horta inuu jaranaalku hadalkii uu ka hadlay, horta jaranaalku in adeer wuuna saxnaan karaa, wuuna khaldanaan karaa. Sida banaanba in la kala aragti duwanaadana curfiga dowladnimo iyo curfiga tolnimo baaba ku dhisanba. Ummad dhan oo meel u wada jeeda oo dhammaan isku mabda ah oo isku fikira caalamkaba aan laga helinba. Qofku waa aragti duwanaan karaa, fikir kale waa wadan karaa, mabda kale waa aaminsanaan karaa. Marka Jenaraal Indha Yare waxa weeye hadalkiisu adduunku waxa walaalkaa uu kuu gooyo, uu golo ka gooyo oo uu golo la soo istaago, xaqiiqdii adna waad ku gowracantay. Muhiimadda waa intaa weeye. Marka Jenaraal Indha Yare hadalkiisii hadal uu aragtidiisa iyo fikirkiisa isagu ka hadlay weeye, maankiisana waxa weeye wixii ku jira uu cabiray. Adeerka intaasaan kaga baxayaa. Uniyow shirka waxa weeye Laascaanood ka dhacay, shir waxa weeye beelaha Harti, Warsangeli iyo Dhulbahante maamulkooda in loogu dhammaystiro oo Aayatullah waxa weeye Allaha ka raalli ahaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhammaystirayo, noqonayana maamul goboleedkii labaad uu Harti yeesho ama Daarood, maamul goboleedka saddexaad ama Daarood ama Harti ay yeeshaan uu noqonayo. Inaan hawshaasu way soo gabagabowday, dadka qalbadu way jabi kartaa. Adduunka waxa ugu daran qofaan waxaan waxba ugu jirin inuu ka sheekeeyo, waa misqaala darata wey, dadka u liita weeye. Isagaa loo shirayaa, isagaa lagu soo socdaa, isagaa lagu maqan yahay. Halkaasuu rabaa saddex nin oo walaalaa inuu u kala sheekeeyo. Nin horta xaqiiqda iyo realitiga in la qabsadaa qurux badan. Dadku haddii Ilaahay uu ka dhiga laandheere, dadka Ilaahay hadduu ka dhiga dad uu tiro badiyey, dadka Ilaahay hadduu ka dhigo dad mansabiyad iyo magaca u dhaliyey, iyagaa isi jidan kara, iyagaa isu dowladeyn kara, iyagaa isu laandheeran kara, iyagaa isqa qabsan kara. Soomaaliba waxay ku foogantay haddeer indhaha ay sidaa ay ugu hayaan, diradda ay ugu hayaan, waa saddexdaa nin ee ilmaha Hartiya wada dhashay isjijidanaya weeye. Gobonimo iyo sharaf soo hoyatay weye. Anugu intaasaan kaga baxayaa, laakiin waxaa la aaminayaa oo la liqayaa Warsangeli deegaankiisa intii loogu tegay SSC Khaatumo may soo jujuubin. Warsangeli isagoo raalli ka ah buu SSC Khaatumo u yimid, inuu wax la dhistana diyaar buu u yahay.
Raalliyi barh buu ku yahay inuu wax la qaybsado, soo maa?
Aad u weyn, aad uga weyn walaal gacaliya. 400 iyo wamaa saada ergaa ka maraysa oo indheergarad leh, culimo leh, saraakiil leh, suldaamo leh, Waxa weeye suldaanka in adeerkii Rumyaa baa maraya, ina Maxamed Cali Shiraa maraya, ina Garaad Maxamed Cali Shiraa maraya, oo waxa weeye aan indhaha la iska rideen. Marka dadka intii loo tagay deegaankooda lagama soo afduubin. Meesha ay yimaadeenna waa Laascanood, waa dhulkoodii, waa tay u dagaalameen, waa tay u dhigbaxeen, waa tay dhisteen. Iyagaa magac iyo masab iyo waxa weeye tulnimo baa kuleh. Marka nina gurigiisa see ugu shiri kartaa, see aad wax ugu dirsan karaa, ma odhan karo. Hal midun baa aan idin sheegaya. Halka mid aan idin sheegaya waxa weeye dadkan iyagaa wada dhashay, iyagaa isii jidanaya. Waxa laysku jujuubaya, laysku jijidanaya, laysku riixriixayaana muhiimadda un waxa weeye waa saami qaybsi weeye. In sidaa wax loo sii fogeeyo ma aha. Dadkan cadaawada marka dhex taallo, dad Ilaahay iska beera weeye, dad mas.